Maanta wuu ka duwan yahay dareenkaygu qaabkii markii hore aan wax idinkugu soo taban jiray, hadday tahay wax sheegis, haddii tahay wacyigelin, hadday tahay madadaalo iyo hadday tahay kaftanba. Maanta taas waa ay ka duwan tahay. Muuqaalka aa arkayso, gabadhan la wareysanayo, horta waa qof maaragtay aan waxba maqlin xagga maqalka, sidoo kalena runtii ah qof dhalinyaro ah, laakiin ay ka muuqato kalsooni iyo weliba iimaan xoogaystay. Haddaan sheekadeeda idiin yara gudagalo, laga yaabo inaad social mediaha ku aragteen. Waxaa la weydiinayaa oo la leeyahay, "Maxaa xaalad ah oo aad ku sugan tahay?" Waxay leedahay, "Waa cuna." Waxay kaloo leedahay, "Waa caba, waa seexdaa, waa soo nabad kacaa, intaasaa igu filan, alxamdulilah, aad baa u fiicanahay," bay leedahay. Waana qof xagga maqalka runtii aan waxba maqlaynin, Ilaahay baana u gartay. Waxyaabaha marka cajiibka ah ee runtii aan muuqaalkan usoo qaatay in aan ka hadlo, anigoo weliba aad uga qiiraysan, waxaa la leeyahay, "Ma jeclaan lahayd inaan lacag ku siiyo? Macnaha aniga lacag ma iga rabtaa? Lacag ma ku siiyaa?" Waxay leedahay, "Maya, inaan ku salaamo keliya halkan u imid. Waa nabad qabaa, waa caafimaad qabaa, xaaladeydu waa okay, wax dhiba ma qabo, waa cunaa, waa cabaa, waa soo nabad kacaa. Marka wax mushkilad ah iyo wax dhib ah oo aan qabo ma lahan, keliya inaan kusoo salaamo halkan u imid." Muuqaalkan wuxuu noqday muuqaalada runtii aadka loo hadalhayo xagga social media. Marka social media la eego, marna waxaa la hadalhayaa wax aad iyo aad u dhaqan xun, marna waxaa la hadalhayaa wax wanaagsan oo cibro qaadasho ah oo tusaale wanaagsan u ah marxaladda iminka uu dalka ku jiro ama dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Waxaad la socotaa fursadda noocaani oo kale ah oo gabadhan ay tusaale ahaan heshay, haddii sidoo kale qof dhalinyaro ah maanta ama socialista ama social media ku jira uu heli lahaa, waxaad dareemi lahayd inuu durbaba baahidiisa soo bandhigi lahaa oo uu odhan lahaa, "Xaalad baa ay haysataa, waa baahanahay, ha laysugu kaysoo dardaro." Waxaad ogsoon tihiin maanta in social mediaha aad ku arkayso dad dhalinyaro ah oo weliba aad dhalinyaro u ah, 25, 26, 27, oo social mediaha siiba TikToka meelahaas taagan iyagoo ilmeynaya. Waxa ay ka ilmeynayaan oo ay ma aragtay ay cabasho ahaan ay usoo gudbinayaan inay tahay in la caawin waayo. Waa qof dhalinyaro ah, lixdiisa lixaad u dhammaystiran yihiin, adduunkan ku nool, neefta uu qaadanayo caafimaad ku qaata, ladan, shaqaysan kara, xamaalan kara, laakiin maca asaf TikTok ayuu caan ka yahay ama social media ama Facebook ama YouTube ayuu caan ka yahay. Marka ma doonayo inuu isdhibo, wuxuu rabaa dadka subscriberska ah, dadka followerska u ah ama raacan soo raacay in ay lacag siiyaan. Waxaad social mediaha ku arkaysaa rag iyo dumar ama gabar iyo wiil isqaba oo xalaal isu ah oo shaqaysan kara oo haddana social media intay soo fadhiistaan hab qabyaaladaysan loogu qareemayo oo lacag loogu dirayo. Markaa aragtid marka gabadhan oo kale, Ilaahay khayr badan ha siiyo, laga yaabe inay daruufaysan tahay, laga yaabe in xaalad gudaheeda ay ka jirto, laga yaabe nolosha ay ku kalsoon tahay inay tahay nolol aan iyada ku filnayn, laakiin iimaankeeda iyo xasiloonideeda iyo kalsoonideeda iyo runtii wanaagga ay xag Rabbi ka haysato ayaa wuxuu keenay inay jawaabta noocaani oo kale ah ay bixiso. Laakiin maanta haddii aad wareysatid dhallinyarada maanta oo aad tiraahdid, "Maxaad jeclaan lahayd?" wuxuu ku leeyahay, "Waxa ugu badan oo aan rabi lahaa waxa weeye in TikTok ama YouTube ama Facebook, social mediaha in la iiga cimaamado oo aan sidaas lacag ku helo." Ma jirto maanta, waa dhif iyo naadir qof dhalinyaro ah oo doonayo xooggiisa wuxuu kusoo saartay, kusoo saarsaday oo uu ku dhididay inuu helo. Arrintan marka waxaad dareemaysaa in ay qayb ka tahay runtii dagaalka ummadda Soomaaliyeed lagula jiro, weliba dhalinyaradeeda, jiilka hadda soo kacaya.
Waxaa meesha laga saaray in dadkii ay isjeclaadaan oo israacaan. Markii taa lagu guulaystay oo Soomaali taa lagu kala saaray, haddana waxaa la keenay mid ah in dhaqankii iyo wanaaggii laga suulo, oo waad aragtay taana waa lagu guulaystay, oo cayda iyo qabaa'ilada la caynayo iyo mushkiladaha socdaa oo dalka ka socdaahay waad ujeedaan. Midda ugu dambaysa oo hadda lagu guda jiro oo lagu guulaystay ayaa waxay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed in ay shaqaystaan lagala dagaalamo runtii, oo in ay gacanta hoorsadaan la baro ama la bado, taasi oo ah mid hadda si wanaagsan loogu guulaystay oo meel aan laga soo laaban karin maraya. Kolley raxmadda Ilaahay mar walba waa ay furan tahay. Runtii nin dhalinyaro ah ayaa jiray oo aan ayaa dhoweyd wada sheekaysanay oo aan wax badan ka weydiiyey bal waxa uu qorsheynayo maadaama halkan uu joogo. Waxa uu ugu yidhi, magaaladan Nairobi ee waddankan Kenya waxaan u imid, buu yidhi, maadaama Soomaaliya aan ku noqon waayey qof caan ah oo la yaqaano, in magaaladan aan imid in aan wax un ka sameeyo tallaabo ah si markaas aan u noqdo qof caan ah oo bulshadu ay taqaano, isla markaana aan lacag ku helo. Ninkan wuxuu aaminsan yahay dhalinyarada ah dadka caanka ah badi badi inay yihiin dad wax haysta oo lacag haysta, laakiin taasi run ma aha xaqiiqatan. Dadka caanka ah waxaa laga yaabaa in sidaadoo kale haddii aad tahay nimaan shah shuban karin inaysan ayaguna shah shuban karin baa macquul ah oo laga yaabaa, dhif iyo naadir mooye. Ninka dhalinyarada waxaan isku dayay inaan u caqli celiyo. Waxaan isku dayay in maanta caan la noqdaa inay ka muhiimsan tahay in aad dantaada raacataa, waxbarataa, shaqaysataa, shaqada doonta ha ahaatee. Halkan dadkiisaa ku nool, qabaa'iladiisaa ku nool, reerihiisaa ku nool, ehelkiisaa ku nool, dad badan buu halkan ka heli karaa. Laakiin wuxuu ii sheegay in halkan sababtu u yimid ay tahay in uu caqli la yimaado. Sababta aan sheekada idinkuu sheegayana waxay tahay isaga ayaa aniga ii yimid oo ila sheekaystay si markaa maadaama aan nin wariyaha ahay si aan aragti ugu keeno uu caan ku noqon karo. Marka haddii uu sababta uu caanka u noqonaya ay ahaan lahayd mid iska hobby ah oo waxuu iska jecel yahay ay tahay, runtii waa ku saacidi lahaa. Laakiin waxa weeye inuu yidhaahdo waxaan rabaa inaan cimaamad, waxay yidhaahdaan cimaamad hala ii dhigo miya, inay waxay yidhaahdaan, in sidaas uu samaysto oo tuu soo fadhiisto oo uu maaragtay qabiil ahaan lacag uu ku helo. Macnaha marka loo eegana waa nin dhalinyaro ah runtii oo aad u da'yar. Waxaan marka rabaa runtii dadkiinaan hadday suurtagal tahay dadkay daawanayo, haddii aad ka mid tahay dadka lacagaha bixiya ee qabaa'ilka ku bixiya, ogow dhalinyaro badan baa luminaysa. Dhalinyaro badan oo ku daawanaysa oo runtii social media kaa daawanaysa ayaa waxay jeclaysanayaan inaad ayagana aad maaragtay hab qabyaaladaysan lacag ugu soo dirto, waxayna aaminayaan waxaan qabyaalad iyo qabiil ahayn inaan laga shaqayn si lacag loo helo. Marka si arrintaas aan uga hortagno, waxaa fiican in wacyigelinta aan xoojinno, muuqaalada wacyigelinta ku saabsanna runtii aan daawanno oo aan sii share garayno si dad badan ay u gaaraan. Saaxiibayaal, mowduucan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin intiina i daawatay ee ilaa iyo heerkan ila soo gaartay. Waa rajeynaa inaad ka mid tahay asxaabta Dahraan Media. Haddii aadan ka mid ahayn, subscribe noo saar, waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Asalaamu calaykum.